Hadday xilliga sheekada noqotay, haddii xilliga guurka noqotaba, raggunbaa khiyaamo badan.
Waay.
Waxaanan hubaa mar walba inay raggu wixii dee habluhu waa halkiinantana iyagunbaa guurka dalbada, raggu xidhiirhkana dalbada, marka dambena iyaduunbaa kaga baxa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan inanku isagoo inan la sheekaysanaya ayuu inan kale la sheekaystaa. Qof keliya dee maxay tole hal qalbi buu leeyahay, dee inuu halkiisaa qalbi qof ku xidhaabay ahayd. Maanta anaga hadduu ila sheekaysanayo, hadduu qofka la sheekaysto, dee waa waali, waanu khiyaamay, waanaan ka tegayaa.
Gabadhu miyaanay laba iyo saddex la sheekaysan?
Lama sheekaysanayso, se ula sheekaysani?
Waay.
Hal qof baan anigu qalbigayga ku xidhayaa. Hablahoo dhanna waa mid kun bay la hadasha, kun way ka raacda bal waa beentaas wallaahi.
Waay.
Isagaa intuu ku mid la sheekaysto kun ka raaca ninku, ma fahantay? Markaan waxaan leeyahay ninkaa khiyaamo badan isagaa imika si walba marka la eegayo dadka suuqa usoo baxay, hablaha suuqa usoo baxay, maamooyinka suuqa usoo baxay, ninkuunbaa mar walba khalad kale, isagunbaa khiyaamada leh.
Anu qodob baan ka daba tegayaa.
Waay.
Qodobkaasoo ah anoo qaba gabadh ayaabaan la sheekaysanaya qaar kale. Horta taadi ma dayactirta taadii caruurtaadii mustaqbalkooda dambe? Ilaa waa dad noolaanaya, adigu uma haysid intay noolaanayaane, maxaad meel u dhigtaa?
Waay.
Intan imanka ku og joogtaa maxaad meel u dhigtaa? Ilaa waa la yaqaanaa sabanka sida lagu nooliya, soo maaha? Ya markaa horta marka hore kuwa taad qabto soo dayactir, gurigaaga seeskaaga soo sax.
Horta hal mid baan lagu qabaa.
Waay.
Halka mid aan qaba waxa weeye, horta waxa la yidhi ragga iyo dumarkii baa khiyaano badan.
Waay.
Inaad horta Maxay ahayd dee horta dumarku khiyaanadoodu de way iska caddahay, dumarku inay khiyaanaayo badan yihiin gawdhade.
Xilliga haasaa waa la bilaabay. Haye, sidee u cadday?
Waxay ku caddahay mahmaah bay samaysteen: tobanna ka raac, midna kala sheeg. Gawdha, tobna la sheegso, midna ka raac.
Kuna la sheekayso, kuna ka raac. Waay.
Dee tobankaa nin shan baa beebikaasha, shanna jacayl bay ku abuurayaan. Marka horta noloshu waxay ku salaysan tahay imika waqti xaadirka la joogo dhalinyaradu ay aamintay waa khiyaano. Marka xaqiiq laga hadlo, dhalinyarada imika qof kastana waxaa ka dhacdhacsan. Imika kaba soo qaada aniga shakhsi ahaanteeda oo saaxiibkay, imika saaxiibkay gabadh baa soo qalbi jebisay, waxaan isdhahayaa gabadhaa soo qalbi jebisay xiriir ku abuuro, adiguna sii qalbi jebi baan isdhahaya.
Mid kale adiguna sii qalbi jabinaysaa.
Haa.
Da marka miyaa la odhan
Isla iyadii maya de, isla iyadii.
Waay.
Gabadha dee gabadha waxyaabaha imika socday weeyaan, dhalinyarada ku badan weeyaan imika waqti xaadirka la joogo. Dee markaa dumarkii baa dee khiyaano badan, maxaa ragga loo dhalinaya? Ragga kuwa raggu dhalin male de.
Waxaa jira labada dhinac way ka iman kartaa. Gabadha tukii wiil la sheekaysata, mid kale ee calafkeeda uu yimaado way guursan kartaa, lama odhan karo way khiyaantay kaa. Wiilkuna isagoo gabadha la sheekaysanaya calaf kale wuu iman karaa oo uu guursan karaa, lama odhan karo wuu khiyaamay. Markaynu sharciyan iyo diiniyan raacayna weyaan markaa, laakiin markaynu dood ka dhigno waa khiyaamadii weeyaan. Aniga waxaan arkay wiil waa 87-dii, wiilay gabadh baa wada sheekaysanayay. Wiilkani shubxaas baa uu leeyahay. Dabeedna waxaa dhacday sheekadii way durugtay. Waxaan arkay gabadhii oo calcalaysa marka anigu. Dabeedna way ii waranto, waxay ku tiri: "Wallahi dhibkaasaa jira, caynkaasaa jira, caynkaasaa jira." Waa kuma? Waa hebel. Markaasaa ku yiri: "Ha, hebel oo hebel xaas buu leeyahay."
Marka gabadhaba xidhiidh bay lahaayeen.
Ha.
Waay.
Hebel xaas buu leeyahay, maxaa dhacay? Markaasay tiri: "Anigana taasna maan ogeyn." Ee waa khiyaamo. Berigaa hees baan ka sameeyey halka anugu. Calaf lama daga baa la yidhaha heesta. Cidlana lagama qaato. Wixii caadil kuu qoray ma cid baa kaa hor joogsan? Kuwa cidhib la'aanteen cisi dunida kulahayniyo shaydaan cadaabani. Haddiiba calanka kuu lumay, cawradaha ha dhibin, ha ceebeynin dumarkana, ha ceylbadii jacaylkana. Way gabadha igu oyday, moogtay? Taasi waa khiyaamada dhabtii, waa taas weeyaan. Laakiin inankaad wada sheekaysatiin hadduu calafkiisu u yimaado, aniga khiyaamo buuran uma arko.
Horta dee sida wax iminka loo choice garaynayo ama loo dooranayo iyo sidii waktigii hore ahaan jirtay waa different. Dee aniga waktigii hore aan soo gaadhin, haddana waxaan dareemayaa markii hore aabbahay awowgay reer miyi baa ahay. Dabeeto wiilkii iyo gabadha waa laisu dooni jiray. Doonitoonkooda iyo dhismahooda iyo reerkooda waxoo dhan mas-uulba kama ahan iyagu. Marka la isa siiyo xoolaa loo guri jiray, awrkii.
Dameerkii xoolo dhan habeenka laysu meeriyo wiig ka bacdiba qoys bay ahayn taaganba. Horta tima taalo mana soo noqonayso dee.
Wax walba dhalinyaradii bay saarantahay.
Technologygiina wuu sii socdaa, imka mobile baa la sitaa oo TikTok baa la iska arka, laakiin berdhi maca waa laga baxayaa, qofkii baad halkan arkaysa isagoo Mareykanka jooga. Waa technology baa soconaya dee. Marka dhibaatadii way sii badanaysaa.
Sidee loola noolaan karaa dhibaatadaas?
Waxaa lagu noolaan karaa waxaa weeye horta wacyigelin badan in la sameeyo oo bulshadii la tababaro, dhalinyartii wax bartaan, qofka la baro noloshu waxay tahay xaqiiqda. Muhiim maaha in la yidhaahdo yaa wax khiyaamaya. Khiyaamadii nolosha ba la socotaa, nolosha imika lagu jiraaba khiyaamadii hadde. Oo marka aan doonayo inaan gabdho la sheekaysto, dee raislaan soo maray, xabashii soo xoqaya ama ninka raislaha, laakiin aniga oo maanta hor soo shaqaynaya dee gabadha uma soo golay videoga. Marka horta reality laguma taagnaba. Talabaadee kale haddaan ku yar noqdo qaabkan khiyaamada, haddii la tiriyo la yidhahdo qof gabadh iyo nin, dee lama odhan karo rag oo dhan waa khiyaamo, dumarka oo dhan waa khiyaamo.
Si loo kala badiyey.
Laakiin Ha, laakiin hal ila wacyigelin baan sameynaa maogta, laakiin mas-uulku waa ragga. Qaladaadka raggu ka imanaya waa inuu yaraado maadaama mas-uul yahay. Hadduu yaraan waayo, waxa badanaya qaladaadkii dumarka. Halkaa wacyigelin waxaa ku jirta arrin muhiim ah.
Oo mas-uuliyaddiiya.
Dee qofkii mas-uulka lahaa hadduu qaladkiisa bato, iminka anu xaas baan le, carruur baan leeyahay, qaladaad baan sameeya oo noloshii ku jirtaa, dee insaan baan ahay, laakiin waa inu xadidnaado dee qaladkaygu.
Horta markaynu doodeena waxaad moodaa waxay ku salaysnayd guurka ka hor, before, laakiin yar baa yaro dhex carcararaysay oo iyaduna ku jirtay guurka kadib. Ku noqon maayo runtii, abwaankaa si fiican maasha Allah uga hadlay. Runtii iyo riyaliga marka laga wada hadlo, horta waxaynu matalaynaa ama afkaarta aynu gudbinaynaa waxay ka turjumaysaa bulshada inta halka fadhida, maaha intii aynu ka nimi. Kolley dadka biniaadamka marka la eego, dumarkana way ku jiraan dumar wax khiyaameeya, raggana way ku jiraan qaar wax khiyaameeya. Hase ahaatee muhiimadda waxay tahay qofka mas-uulka ah, rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Rag waxay yaqaanaan Ilaahay wuxuu noo baneeyey afar dumaraa la guursadaa, laakiin Ilaahay mas-uuliyad buuna saaray, inta garanaysaa way yar tahay. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyadda horta idin saaran ragow haddaa saxdaan oo arrijaalu qawaamuuna cala nisaa say ahayd aa uga soo baxdaan, waxaan ogsoonahay in la helayo bulsho caafimaad qabta, waxaan ogsoonahay in la helayo dumar toosan, waxaan ogsoonahay in la helayo qoysas fiican oo runtii oo ah muxuu ahaayey qoysaskii bulshada oo aad kuwii aynu doonaynay ee aynu rabnaya. Haddaba waxyaabaha inagayna saaran, waajibaadkayna saaran, marka waxay ka tahay inaynu wacyigelinta xooga qayb qaadano.